Maamulka degmada Garadag iyo qaybo ka mid ah bulshada degmada Gar Adag ayaa si mug iyo miisaan leh u sii sabootiyey barasaabkii hore ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan. Maamulka golaha deegaanka degmada Gar Adag iyo bulshada reer Gar Adag ayaa barasaabkii hore ku sifeeyey barasaabkii ugu mudnaa ee barasaabadii soo maray gobolka Sanaag, kaasi oo ka qayb qaatay horumarada kala duwan ee ka taaba qaaday gobolka Sanaag intii uu joogay barasaabkii hore ee gobolku, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo weliba soo afjaridda shaqaaqooyinkii muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa gobolka Sanaag. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle Dhagax, ayaa dhankiisa sii sabootiyey barasaabkii hore gobolka Sanaag, isagoo sheegay in barasaabkii hore uu si weyn uga qayb qaatay arrimaha horumarka nabadgelyada. Injineer Axmed Cismaan Xasan oo hadalka sii gunaanaday ayaa si weyn ula dardaarmay maamulka degmada Gar Adag iyo shacabka kala duwan ee reer Gar Adag inay isku duubnaadaan.
Oo ah xaruntii degmada Garadag, runtii waxaanu kusii sabootinaynaa barasaabkii hore ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo runtii ahaa barasaab aanan hore ugu arag gobolka Sanaag, oo noqday barasaabkii ugu wanaagsanaa intii uu joogay gobolka. Annaguna ka gole ahaan, golaha yaga cusub ee degmada Garadag, runtii inta aan u soo joogay waa barasaabkii aan odhan karo wuxuu ahaa barasaab xag kasta la jaan qaadi karaya, xag horumar, xag nabadgeliyo iyo xag institutionba. Waxaanu runtii ku sabootaynaa barasaabka aanu leenahay: barasaab, intii aad nala shaqaysay jasaakallah, Ilaahay meel khayr leh oo cawilsan ha kuugu bedelo gobolkan lagaa bedelay. Waxaanuna ku rajaynaynaa masab intaa ka sarreeya. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, markaanu qiimaynay barasaabadii hore ee soo maray gobolka Sanaag iyo gobollada kaleba, waxaanu ka markhaati kacaynaa inaanu barasaabkaasu la mid ahayn barasaabada kale ee gacan kurumiska ah, ee uu ahaa barasaab runtii dheeg kasta laga eegay.
Hore ee gobolka Sanaag oo maantana si aadna sii sagooteeya, annaguna aanu sii sagooteyno insha Allah bismillahi alkariim, iyo taliyihii qaybta wafdidaas oo aanu leenahay Ilaahay guryihiina nabadaha idinku geeyo, oo aanu sii ducaynayno. Wakhtigay nala soo shaqaynayeenna aanu aad ugu mahad celinayno wixii ay nala soo qabteen. Waxaanu leenahay madax sharaf leh Allah idinka yeelo, noloshiinna ku dhammaysta sharaf iyo wanaag. Waxaan leenahay badhasaab, gobolkii magaaladana u dambaysa, waanu kuu sagoteynaa, khayrna waanu kuu rajaynaynaa, waanu kuu sii ducaynaynaa.
Uga mahad celinaynaa oo ka sagootiyaynaa oo sii dhowaynaynaa guddoomiyihii gobolka Sanaag, Axmed Cismaan Xasan. Runtii wuxuu ahaa nin howlkara, nin hore ayaanu Ceerdhubad Ceergaaba ka hadlay baa runtii si fiican u sheegay, waan ku taageersanahay ninka hadalkiisii oo Axmed Cismaan ku sheegay ninkii ugu daacadsanaa ee intiina soo martay barasaabada gobolka noogu yimi. Waxaanu aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu khayr ugu rajaynaynaa, aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Meeshuu joogaba waxaan rajaynaynaa nin wanaag iyo sharaf iyo shaqo wanaag la jooga inuu yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta oo taariikhdu tahay 6dii bishii 10aad 2021, waxaanu degmada Garadag oo ah degmada ugu dambaysa gobolka dhinacana ka xigta galbeedka aan ku sii sagootinaynaa barasaabkii hore ee gobolka, mudane Injineer Axmed Cismaan Xasan. Runtii waxaan noqonaynaa barasaabkiisu ahaa barasaab howlkara oo daacada, oo intii aanu wada shaqaynaynay wuxuu aanu ka dareennay oo uu noo muujiyey waayeelnimo, odaytinimo. Mas-uuliyadda waxaa dheernaa odaytinimo, uu si oday caaqil uu ka ahaa gobolka. Waxyaalo badanna Ilaahay oo go'aana ah oo masiiri oo nabadayna Ilahay intuu joogay Ilaahay u fududeeyey.
Mahad Ilaahay baa leh. Waxaanu galabta joognaa sagootigii guddoomiyihii hore gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo ku suntan guddoomiye, sida ay Sanaag wada sheegtay, guddoomiye hawlkar ah, hawlkar ah, hawlkar ah. Mudane madaxweyne, waxaa naga codsiya, maadaama uu yahay Axmed nin hawlkar ah, ku suntan nabad, masiir culus Sanaag uu ka soo qabtay, waxaanu mudane madaxweyne kaaga codsanaynaa in isku shaandhaynta dambe uu mudanuhu noqdo Aanu qaranku ka maarmi karno heer qaran oo.
Taliyaha qaybta gobolka Sanaaga oo barasaab hore Injineer Axmed Cismaan Xasan gobolka Kaamba bixiyey ayaa isna dhankiisa hoga tusaaleeyey waxqabadadii Injineer Axmed Cismaan Xasan ka hirgeliyey gobolka intii uu joogay.
Ah dhammaantood waxa ay qireen Injineer Cismaan, guddoomiyihii hore ee gobolku, inuu ahaa guddoomiyihii ugu waxqabadka wacnaa, hadday amni tahay, hadday aqoon tahay, hadday wakhtigii gabnaa uu joogay juhdiga uu geliyey in jiidan Garadag, Fadhigaab iyo Ceelafweyn iyo Ceerigaabo iyo hareeraheeduba bulshada ku nooli waxay isu sheeganayso inuu nabadgelyo ugu dhammeeyo. Aad buu ugu guulaystay. Waxaanu leenahay, guddoomiye, jazakallah khayr. Ilaahay wixii aad tacab gelisay gobolkaa Sanaag axsanaadka kuugu beddelo. Markhaati furka ay bulshadu ku markhaati furaysana if iyo aakhiraba kii ka hela Allah kaa dhigo. Tacabkii aad halkaa gelisayna ku hungoobi maysid, Ilaahay kuma tuso ummad xun. Ummaddaasi dhammaan iyagoo kaa raalli ah ayaad ka soo ambabaxday. Tacabkii aad gelisayna way ku og yihiin. Waxaan leenahay bulshada reer Garadag iyo maamulkeeda degmadu iminka nala joogo, sidaa aad sheegteen, bulshadii aanu ka nimiday Ceerigaabo iyo Ceelafweyna iyo Fadhigaabna waxay ka markhaati fureen inuu wakhtigii uu joogay ahaa, hadday xagna horumar tahay, xag waxbarasho tahay, waddooyinka, hadday tahay degmadii dekedii Maydh, hadday tahay waddada Tabca, hadday tahay tombaleenka ama master baleenka Ceerigaabo laga saaray, hadday tahay sida uu degmada Ceelafweyn muddadii faraha badneed ee uu fadhiyey uu ugu dadaalayey inay ummaddan ku wada nooleeyaan, ay walaalo noqdaan oo amni helaan. Siduu waad ogtahay intaanu Garada Fadhigaab joognay oo dadka kuwa ku wada nool oo halkii shaqaaqood ka dhacda ahayd inuu gacanta isu saaro geliyey.
Mar labaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Garadag iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha iyo xubnaha golaha deegaanka ee halkan fadhiya iyo bahda saxaafadda, taliyaha qaybta oo runtii aan wada soconnay, safarkiisiina iga hadhi waayay. Ceergaabo markuu joogaan iska hadh yidhi, may, waxaan ku gaadhsiinayaa ilaa koonaha u shishaysa ee gobolka oo ilaa hadda aan isla soconno. Isna aad baan u salaamayaa. Waan idinka mahad celinayaa hadalkiina wacan. Soo dhoweynta iyo isu sii ducayntu waa mid aan labadeennuba leenahay. Aad baan idinka mahad celinayaa muddadii aynu wada shaqaynay, sidii fiicnayd aad ila shaqaynayseen, sidii waddaniyadda ugu jirtay. Runtii Garadag waxaan ku xasuusanayaa maamul wanaaggii iyo tala wanaaggii iyo hawlihii sida hufan aynu wada qabanaynay ee isku xidhnaanshaha dhow aanu wada lahayn ee xaalad kasta oo ay naga soo jihada si isku mid aynu wajahaynay baan ku xasuusan doonaa insha Allahu. Golaha deegaanka cusub iyo maayarka iyo raggaan waxaan leeyahay, sidii aynu ku ballanay wada jirkiinnii iyo wada qabsigii aynu ku ballanay, sidii wada shaqeeya, nabadgelyadiinnana wada.
Cabdisalaad Jaamac, Telefishinka Sahan, Garadag.